Abaalka qaranka u galaan dal kasta ha ahaadeen lama gudi karo, waa dhab. Waayo qof naftiisa huray wax loogu abaalgudo oo naf loo huro. Dowladda Somaliland oo ammaana oo nabada sidii loo heli lahaa ayaanu nafta u huraynaa. Dadka badan maanta qaranku dhammaantii wuxuu qaatay inuu tallaabadiinnii qaato oo isaguna nafta huro. In badan waxaa laysku raacaa oo la yidhaahdaa ciidanka qaranka iyo ciidamada oo dhammi abaalka qaranka u galaan dal kasta ha ahaadeen lama gudi karo, waa dhab. Waayo qof naftiisa huray wax loogu abaalgudo oo naf loo huro, laakiin abaalkooda kolba in baa la gudaa. Marka maanta waxaan leedahay shacabka Somaliland dhammaantii meelu joogaba, maanta abaalkii a u gasheen iyo hawshii aa u hayseen sannadaha, waxaan leeyahay in badan oo tallaabooyin horla ah ayuu abaalkii soo celiyey. Abaalku ma aha lacag, abaalku ma aha adduun. Abaalku waxa weeye waxay aa garateen ee isu xil saarteen haddaa ciidamadoo dhanba tihiin ee ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ammaana oo nabada sidii loo heli lahaa ayaanu nafta u huraynaa. Dadka badan maanta qaranku dhammaantii wuxuu qaatay inuu tallaabadiinnii qaato oo isaguna nafta huro. Maanta waxaan leenahay oo Ilaahay nagu soo beegay oo inaynu Ilaahay uga mahadnaqnaa, iyada oo dadka oo dhamme intaa midna aynu soo qabsana hawsha ah, cidina dawlad iyo jimciyad quruba ka dhexaysaa midna aanay odhanayn annaga idinku taageernay. Hadday dhaqaalo tahay, hadday dib heshiisye beelaa tahay, hadday axsaab siyaasa soo heshiisye tahay, hadday golayaashii oo iyaguna sharciyadiisa u sameynaya tahay, waxaa Ilaahay lagu mahadiya oo ummadda lagu mahadnaqaynaa oo kayar iyo kaynba loogu mahadnaqayaa, sheekh iyo shariif, wiil iyo gabadh, oday iyo dhalinyaro iyo shaqooyinka kala duwanba, in ay ummaddii Somaliland maanta Ilaahay tallaabada waafajiyey. Ciidamada qarankana waxaa u guula waxaa naftiina u hurteen. Haddaa ciidanka qaranka tihiin, haddaa boliis tihiin, haddaa sirdoon tihiin, haddaa ciidamada badda tihiin, haddaa dabdabiska habeen walba dabka sulgiya tihiin, haddaa immigration socdaal aliya tihiin, haddii kuwa criminalska iyo maxaabiista dhaqan wanaagga kusoo celiya tihiin, idinkana maanta waxaad ku gamahaysaan in dadkiina idinla qaaday tallaabadii oo ay maanta u midaysta halkii aa marayseen. Dadweynahayga Somaliland waxaan leeyahay aynu ka baxno waa lay caawinayaa iyo cid baan qaylo u dirsanayaa iyo na soo gaadha ereyga la yidhaahdaa wuxuu inoo horseedayaa gonnimo iyo hanyari iyo aamina aad inaynaan Ilaahay aaminin. Waxaad maqlaysaa wax kastoo dhacaa waxaan weydiisanahay hayadaha caalamka dowladda inana soo gaadho. Ilaahun bayna soo gaari karaa. Weligeedba waynu noolay, abaara ka adag bayna soo mari jiray, dhibaatooyin ka badan baynu soo marray inaga waalideyn. Waxaynu kaga bixi jirnay isku kalsoonaanta iyo innaga oo intaynu ka dhacno boorka ka kacno, iska jabno, dhaqaaqno, hubba si carruurta la yidhahdo. Walaalayaal, abaaray dhacay 4 sano ka hor, dadkeennii gobta ahaa ee gacan hoorsiga ka xishoon jiray, ka faani jiray, ee hadduu cayroobo xoogsi tegi jiray meelu maraba, ee dhexda xidhan jiray, ee isaga oo gabadha iyo odaygaba iyaga oo laga yaaba inaanay laba cisho wax cunin ka xishoon jiray, waan qatanay reerka martiyaa ee la odhan jiray war ninkaa ishiisa eg, wallahi noo shaqdeyn kii odhan jiray, maanta wuxuu marayaa qofku isaga oo waxaysta inuu baryada badiyo, qaylo badiyo. Maxaa naloo sidaa? Maxaa idin wax noo siin waaya? Waa la dejiyey dadkii, bac baa meel loogu dhisay bannaana, $80 baa waa la siinaya. Bar $80 qoyska la siiya xagge u soconayaan? Hama dambe ay xoolo ku dhaqdaan ma hayaan, tacab waxgarasho ma hayaan. Waa dhaqan guur, waa burburin qoys. Somaliland saa may ahaan jirin, kumaanaa soo korin markii Somaliland caynka aan ogiyo da'deedu waanu ka qabaynayn cid walba. Haddii abaar nagu dhaca, Ilaahay baa keena, aynu inagu aynu iskaga tashano, ha laysu xoologoyo,